Iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey kor u kac weyni ku yimi qiimaha sarifka doolarka Maraykanka, ayaa waxaa cabasho xooggan ka muujiyey khudradleyda suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, oo iyagu wax ku iibsada lacagta shilinka Somaliland. Kor u kaca ku yimi sarifka doolarka Maraykanka kasako, waxa iyana cirka isku shareertay qiimaha lagu kala iibsada maciishada, taasi oo saameyn ballaadhan ku yeelatay nolosha bulshada danyarta ee ku dhaqan Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah khudradleyda suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo ka hadlaya saameynta uu ku yeeshay sixir bararku iyo kor u kaca ku yimid doolarka.
Saameyn aad iyo aad u weyn buu nagu yeeshay. Doolarka baa nagu qaaliyooday, qudradii baa nagu qaaliyooday. Qudradda Itoobiya ka imanaysa wax waxaan waaynaa ma jirto. Qaadka naga joogsada waanu ku faraxsanahay. Awlaadeed iyo dadkeedii baktiga dhalinyaradu qaatada maxay yidhi 90% shalay maanta baa ka raystay. Marka dad badan buu qaadka naga baabiyey 90%. Waxaan ku faraxsanahay saa nalooga xidhay uu nooga joogsado dhalinyartooda ka raysanaysa. Qudradda laftir doolarku aad iyo aad buu saameyn noogu yeeshay. In doolar haysataana ay ku faraxsan tahay, inaan doolar haysan oo maxaysatina ku dhex baktiyaysa. Marka waxaan odhan lahaa doolarka dowladda hoos ha u egto, maxaysatadana hoos ha u egto.
Saameyn badan buu nagu yeeshay dhinac walba, siba dadkii danyartaa xoog bay u liitaan. Annagii laftarkaygii saameyn badan buu dhinac walba nagu yeeshay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa in doolarkana laga jabiyo, qaadkana aan dalkaygaba la soo gelin.
Hooyo, dowladda hoosaan ka shaqeeya, 400,000 baan ku shaqeeya, aqal $100 baan ku jiraa, caruur baan haystaa, xisaabtii waa isbixin waaya. Dalkeenu qaxoonti buu ku jiraa. Ragga doorashada doonayaana taa ogaadanana waxba naga helay oon shuf yahay shicibkii oo dowladda u gurmato, haddii kalena banaanbaxyo sabayno.
Itoobiya dagaaladii Oromada iyo Soomaalida ku dhex dhacay baa saameeyey, hase yeeshee iyagaa ku liita. Annaga aad arkaysid boosaskaygu way buuxaan, wadani baan haysanaa Somaliland ka soo go'ay.
Ku rajo weyntina khudradda Itoobiya inay mar dambe dib u soo noqoto maadaamaana maalmahan
May, annaga ka ganacsan jirno ku noolayn oo Itoobiya qudradeeda iibin jirna, haddana waxaan leenahay kuma qanacsanin inaanay mar labaad iman. Ma doonayno inay timaado, in wax dalkeena ka soo baxay aanu iibino oo dalkeena aanu hayna baan doonayna, ay raggeenuna baraarugaan oo dalka wax ka beertaan.
Saameyn weyn buu ku yeeshay. Waxsaanu ka cabanaynaa imika taa iyadoo joogto, haddana waxaanu ka cabanaynaa Itoobiya waxeeda hanaga haysato, maca qaadkeeda, maca tamaandhadeeda, maca qudradeeda. Ma rabno, hanalaga joojiyo, annaga isku filan, hanalaga joojiyo.
Magacayga waa Khayr Shi Yuusuf, kuna ganacsada suuqa Waaheen ee sentarka magaalada Hargeysa. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo sixir bararka. Sixir bararku runtii waxa weeyaan aafa qaran ka saamaysay, runtii dhaqaalahaana hoos u riday, bulshadeennana aanan moodin inaanay dareeminba, amba dadka madaxdii aanay dareensanaynba runtii inay ka sexdeen.
Dhanka kale, waxaa iyaguna ka hadlay saameynta uu ku yeeshay dollarku guddoomiyaha iyo xoghayaha ururka Iidaan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wax ka qabato sixir bararka saameeyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Kolley saameyn ballaaran way ku yeelatay bulshada reer Somaliland, maadaamay ahayd dowladda Itoobiya in barta koowaad ee laga keeno qudaarta, qudaartaasi oo kala gedisnayd oo waxyaabo fara badan ka koobnayd. Waad ka dareemaysaa suuqyada dalka inay tahay muxuu ahayey wax ka maqan, laakiinse inay taasi dhacdo may ahayn inaynu u baahanno dowlad shisheeye oo aynu ka sugno wixii aynu maalin walba cunaynay. Waxay tahay nasiib darrooyinkayna haysta ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan bulshada reer Somaliland waxay ahayd inay iyagu wax beertaan, maadaama dhul ballaadhan oo beera leh oo muxuu ahayey beero roobaad leh oo beero muxuu ahayey ceelal leh oo wax walba leh, in inagu aynu wax meelo kala geyno mooyaane in inagu aynu cid sugno waxay ahayd mid nasiib darro ah. Waxa weeye maanta iyo haatan waxaa la taagan yahay xilligii laga dhaqaaqi lahaa bartii hore la taagnaa, waayo waxaa cashar inoogu filan muddada 4ta casho ah dhibaatadayna soo gaadhay ee qudrad la'aanta. Ma aha inaynu sugno uun meel kale, laakiinse waxaa loo baahan yahay oo muxuu ahaye aan laga maarmahayn in inagu aynu wax beeranno oo beeraheena aynu furanno oo aynu wax la soo baxno oo dowladdu laftigeeda la timaado siyaasad cad oo ay ka yeelato xagga wax soo saarka dalka.
Khudraddii aanu iibin jirnay waxay ka iman jirtay Itoobiya, waxaanu ku iibin jirnay Somaliland, waxaanu ku bixin jirnay bir ama bir iyo doolar, labadaa mid ahaan.
Wixii basalana doolar, wixii toona doolar, wixii tamaandho ah iyo wixii hoos yimaadana bir. In 100kii bir intaanu siisanaynay uu 150 bir, intaanu 150 bir siisan jirnay inuu 100kii bir nagu marayo. Inaanu lacagtii waxaanu ku iibinaynay taan saaka iibinay inaanu galabta markaanu xisaabinay kala badh maqan yahay. In hoos u dhacaasna ka yimid labada lacagood isdhaafay. Annaga waxaanu iibinaa Somaliland, waxaanu wax ku iibsanaa doolar iyo bir. Marka labadaa lacagood isdhaafkoodii waxaa nagu yimid khasaaro weyn oo ballaaran oo dhammaan saameeyey khudradda dhammaanteed, mid baabuur keenta iyo mid booshara haysta iyo mid dhulka fadhiisata, dhammaan wuuna saameeyey. Taasoon lacagtii faraadee ka weynay isbedelkii lacagta. Tii markay dhacday imikana lacagtii tamaandhadii khudradii Itoobiya waa la waayey. Somaliland baanu iibsanaa, Somaliland waanu ku iibsanaa. Dee baradhadii wixii kaluma meeshii ka maqan, laakiin xaggii tamaandhadeeda waa lacag isku mid ah. Marka waxaan odhan lahaa in dadweynaha wax naga iibsadaa iyo dee xukuumadda iyo kuwa wax iibiyaba dee lacagta Somaliland loo soo noqdo.
Cabashadani xooggan ee ka soo yeedhaysa ganacsatada yaryar ee Somaliland ayaa imanaysa xilli ay xukuumadda Somaliland hore u ballan qaaday in ay wax ka qabanayso sicir bararka maciishada iyo kor u kaca ku yimi lacagta doolarka oo iyadu meesha ka saartay isticmaalka shilinka Somaliland. Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.